Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa boogi ku taalle, ha inaga baxo dadka bi'inaaye, ha inaga baxo. Madaxweyne ama iyo ra-iisul wasaare, naftu ha ka dhacdo, ha kala gorgortabanina. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, madaxtooye imaan mayno. Madaxtooyada ninkii diidaa Soomaaliyu diida, qarannimadii diiday, dowladdiiu diiday. Maxaa lagala hadlaya? Sharcigu waxay ahayd in la xiro, sharcigu waxay ahayd in la qabto. Dulqaadyada qaarkoodna madaxweyne ma ku talinayno. Dadka Soomaalida muraarka ka dil. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa ay taagan sidee timirista. Waxay aw Hawiye xilli Hawiye muxuu uga baahaya? Waa isagaa Hawiya. In maanta Farmaajo loogu yeero kaala reer hebelaan nahay oo kamerada ay ka soo muuqdaan ayagoo qoqoslayo ag fadhiya, dadka Soomaaliyeed qabiilka doonaan noqdaan ha ogaadaan inaan dal iyo dad loo danaynayn. Waynaan dareemine dadka kii dhargow daran, dalaal iyo malaal dibi socodna waa isaga. Heesahaas waagi la samaynayay, haddii Ilaahay kuu rooyay, hadday weli taagan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa istuudiyaha Ogaal TV igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ka wareysan rabo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo u muuqda inuu cakiran yahay, layskuna mari la-yahay goobta uu shirku ka dhacayo, Maxalane mase Villa Soomaaliya, mucaaradkuna ay diideen inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa la filan karo shirku ma fashilmaya, ma dhacaya, maxaa muuqda? Arrimahaas ayaan isla falaqeynaynaa wasiirka. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib shirkii oo la kala taagan yahay, goobta lagu qabanayo iyo sida u aragto, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas Xalana iyo Villa Soomaaliya intaanan ka jawaab rabaa jawiga arrintaas keenay inaan xoogaa yar xasuusiyo dadka meesha laisla joogo iyo meesha laga yimid. Soomaaliya waxay ahayd guri qurux badan oo dabaq ah oo haddii Ilaahay kuu madfac ku dhacay uu burburay. Markuu burburay, haddii Ilahay ku dhagxaantii iyo isdulfuulkii sida guri madfac ama diyaarad rushaysoo kale ayuu noqday. Haddii Ilaahay kuu noolihii ku noolaana ama dadkii ku noolaana waa kala qaxeen. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, cid inta dhagaxa gurta guriga dib u dhista na waa adkaatay. Sababtu wuxuu ahaa guri qof walba dhagax uu dugsanayo, uu ku raadinayo inuu masab iyo wax ku noqdo. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, dowlado magac dowladood oo aan waxtar lahayn oo tiro badan la soo maray, laakiin dhibaatooyinka muuqday cid u bareerta waa la waayey. Sababto waxay ahayd qof waliba wuxuu tala saartay shisheeye, dowlad darisaa ay wadata, dowlad kale ay wadata. Anigu waddan hebelan basaas u ahay, waxa weeye ama xildhibaan ha noqdaan ama madax kale ha noqdaane, wax qarsoon maahanoo faan bay noqotay. Sir baan gudbinaya, daba dhilifaa noqonaya, faan bay noqotay. Inta lagu faano la ceebi waayana waxaa tabar yaraaday wadaniyiinta, geesiyaasha, bareeridda hoggaanka sare sida madaxweynahoo kale iyo ra-iisul wasaare kale. Qof walba markuu arkay culayska jira iyo in dadka u hadlo dadka inta badani ay yihiin bahallo ka dhex abuurmay dabaqa gurigaas dhexdiisa oo dhagxaanta ku hoos jira, nin walba caruurtiisu iska korsaday. Marka dowladda hadda tan ninka madaxda u ah Xasan Sheekh, intii caruur korsigaas ahayd oo programkaas ahayd, doorashadii hore ayuu madaxweyne noqday. Doorashadan dambe, doorashada ayuu madaxweyne noqday. Doorashadiisan dambe hadalladiis waxay ahaayeen nin bareeraya oo haddii Ilaahay ku row yahay dhiigga shubaya isagii dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihiisu inay ku dhintaan, inay ku noolaadaanna intay talada hayaan meel la yaqaano inay keenaan ay ka go-an tahay. Shisheeye iyo sokeeye cid kasta oo ku dhex jirta inaan waxba la tooshin inay haddii Ilaahay helaan gurigii, haddii Ilaahay ku roo yahay, qalbi ahaanta burbursanaa, wadaninimada burbursanaa, diin ahaanta la burburiyey, xitaa Deegaanadii ay burbureen, dhagax walboo la soo rogo markay hadday deegaan noqoto, iyo qof walba oo qaldanaa oo lala hadlo af labadiisu yeerahay. Madfaca arrimahaas lagu kala tuurayo oo ciddii rabta inay wadaneed aado oo qabiilka ka xorowdo oo ay Ilaahay dartiis ay waddankaa wax uga qabato, waxaa geesaha ka yaacaya dad dhahaya ama qabiilkii wax u qaban waayey, ama haddii la tol beelay annagana loo socdaa, ama waa i taqaaniinoo hebel ahay oo dhagaxaasaan intaas ku hoos jiray oo idinkaga qaraabayey, ama annagu haddaan reer hebel nahay. Waa kaararkii dalka kan haddii Ilaahay ku roo lagu curyaamiyey, lagu dabray, lagu haddii Ilaahay ku roo yahay la gooyey. Shisheeyuhuna intay fahmeen cadowga noo ah ayay waxayba kaaga bilaabayaan ree hebel, ree hebel waa necab yihiin, lacagna way bixinayaan. Nimankaasi hadda matalan ee u sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse way bareereen. Kuwii shaatiga diin watay iyo kuwii watay, maxaan ku rahdaa, shaatiga qabiil oo laba madfac oo ugu weyn ahaa, wax weyn baa gaaray. Intii marka hadda la arkay in waddankii madaxa kor u soo qaatay oo haddii Ilaahay kuu rooya indhihii dadku kala qaaday, oo dadka waddaniyiinta ay arkeen in haddii Ilaahay kuu dal aan ahaan jirnay, oo waddaniyiinta ay arkeen in qabyaaladda ay tahay waxna burburiyey, oo isbahaysiyo waddaniyadeed ay dhaceen, oo kuwii curyaaminayo dagaalada qabiil waday diimeedka ayaga ay noqdeen inay marka taarget noqdaan meeshii dadku taargetka u ahaa. Kuwii qabiilada dadka ku iskaga horkeenay haystay iyagiina haddii Ilaahay ku rooyay marada laga qaaday, haddii kuwii dabadhilfiyada iyo gumaystaha u adeegaya marada laga qaaday. Waxaa la iskugu soo baxay wadaniyad iyo wadani laawe. Afkaa la furta marka kaarka kaliya marka qofka rabaa inuu wax qaldo uu Soomaaliya ka u shidani waxa weeye, haddii Ilaahay ku rooyahay qabiilkeenna loo jeedaa, heblaaya loo jeedaa. Waxaas marka waa dhammaadeen. Waxaas markay dhammaadeen, weesa ma dhowra raggii rag gudbayaashii damiinada ahaa oo haddii la ama siyaasadaha soo maray ama hadda rajo ka lahaa, nolol kale u taalla ma leh. Ama Xamar ha joogaan ama gobol ha joogaan, haddii Ilaahay ku rooyahay maraday bitinayaan. Weliba qabyaaladii marka hore xoogaa loo qaateenka ahaa kaar baaba ay samaynayaan. Waxaad og tahay maamuladan labada nin oo maamulada Jubbaland iyo ka yimid iyo Garowe. Waxaad og tahay Puntland waxay ka mid tahay oo ay hormuud dad badan oo ayaga ay ka mid yihiin ama dowladda lafdhabar ugu yihiin. Waxaa soo kartay sheekada aan sheekaynayo, Soomaalinimada iyo dowladda hadda taagan ayay muhiimad weyn ku dhex leeyihiin. Madaxdii qorshihii halkaa jooga laga guuray oo nimanka shisheeyaha ah ee ay barigantaalayeen waa isqarin waayeen. Sababtu shisheeyihii baa godkiisa loogu daatay, shisheeyada godkiisa loogu daatay. Waad og tahay Somaliland nimanka hogaaminayay waxay la gashay inay Yuhuud u galaan. Ta waa garan kartaa qof islaama oo wacyiga maanta jira og oo ummad dhalo shucuuba ah oo weliba Soomaalidu ay dadka lagu majeerta ay tahay diin jacaylka, in siyaasaddii hogaaminaysa ay Yuhuud gasho. Waxaa keenay haddii gurigii dhagxaanta hoose lagu gambanayay oo dadka raba in dadka hostage u haysan ay ku jireen oo dadkii siyaasadda gumaysiga ka shaqeyn ay ku dhex jireen ayaa la nadiifiyey, waa la galeen. Marka maaha marka dadkii oo dhan ay noqdeen, maaha in dadkii ay diinta ka tageen, kooxdiiba hadba dhinac ula cararaysa. Dhinaca Puntland waad og tahay Imaaraadkii ayaa haddii Ilaahay ku idmo qaladkiisa soo baxay, haddii Ilaahay kuu ruu yahay waagaa beryey, hadday salaadiin tahay, hadday haddii Ilaahay kuu roo yahay siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, dalka in la wada leeyahay wadaninimo maanta waxaan wax looga bixi karin. Shucuubta halkaas degani way garatay. Maamulka halkaa joogay oo hadda nimanka Xamar jooga ka midii maradu furtay, waa qeyla dhaamiyey.
Kaar mar laga yeelay oo ahaa doorasho labaad markuu noqonayo, wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa i xumeeyey, qabiil ahaan ii xumeeyey, maanta tolow marada igu celiye, maradaa lagu celiyey. Haddee waxa weeye culayskii yana arrintu saas ahayn waa soo baxday. Waxaa marka taagan Xalana jooga labadaas maamul iyo shakhsiyaadka siyaasadda ku jiray, ama Xamar ha deganaadaan ama meel kale ha deganaadeen, oo la qaawiyey oo shisheeyaha u shaqeynayay, dowladnimadana aan madax ku noqon, burburka Soomaaliyana madax ku noqday, calaamad su-aalkaa ma astaahileen inay noqdaan madaxna ay hadda dul saaran tahay shacbiga Soomaaliyeed. Raas Xasan Raas Kaamboonina uu u jeedo, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii Ilaahay wax ka dhigana ay arkayaan maanta Soomaaliya dhabahay haysato, ayaa xujo ka dhigay inay yidhaahdaan Xalana tegayna. Weese uma dhowra, xishood uma dhowra. Kaar waa hore la xogtay xogogayaan dowladda iyadoo dadku inuu bislaaday ka duuleysa, iyadoo ka duuleysa in hadafku socdo, way ka ogolaatay. Duruuftaa keentay ee wax la ogolaado ma ahayn. Nin yidhi intaan Xalanaan ku shirayaa dowladda ma aqoonsanin wey. Nin yidhi dowladdaan aqoonsanayna dowlad ahaan loolama shiri karo. Markaa nin leeyahay kooxdaasoo dhan aan ujeedaa, haddii Ilaahay ku looyahay isbahaysiga ah, damiirka hadda laga xoghayo Xalana loo tagay waxaa weeye nimankan Xamar jooga, deegaankan dadka u badan ka dhashay ayaa laleeyahay, oo looga bartay inay wax dumiyaan, oo looga bartay haddii Ilahay nin ayaga umarada bitin karo, in bal madaafiic iyo wax ay garaaci karaan. Hadal kale iyo program kale ayagona uma imaan, Xalana uma ay dooran. Haddii Ilaahay ku roo yahay nimankaasuna hadda dadka aan ka hadlay ee Ilaahay ka dulqaaday nabaddarradii, ee Ilaahay ka dulqaaday dulligii, ee Ilaahay ka dulqaaday haddii Ilaahay ku roo imaandarradii, maantay haysta nabad iyo barwaaqo, nimanay og yihiin meesha ku dambaynayaan, irsaaqadooduna ay ka soo bilaabatay xaafad heble. Haddii Ilaahay ku roo yahay inuu uu deganaado, uu dad maarata ku baado saacaddan, isbaaradaasi ma suurtagelayso, waa na fahanjirin weeye. Maantay Garowe iyo Boosaaso ka suurtageli mayso nimanka ka yimid haddii Ilaahay ku roo yahay ree hebel baan xumaynay, hebel dadka abaar baa dhacday, mashaakil baa dhacay, Soomaalinimada wax ka faacila waaye waa la arkay. Dadkooda aqoon-yahankaha, dadkooda siyaasiyiintaha, cid waliba dhabaha waddanka inay badbaadsatay ay ku jirtaa. Waddamadii haddii Ilaahay ku roo yahay ama muslimnimada ama saaxiibnimada in Soomaaliya dal noqoto, markii la arkay in dadka shacbiga Soomaaliyeed nin iyo laba ay jawaan ugu gurayaan Yahuuddii oo awal dariskii iyo waxbaa laga baqbaqaya halkaas marayaan, ayay soo gurmadeen oo siyaasaddii hadda naga taageereen, oo waddanku hadda nin waliba u jeedaa waxa Hargeysa iyo Berbere ka socda ciribxumadooda si looga badbaado ayaa la sameynayaa. Nimanka marka jooga ee Xalane waa nimankii waxay ku joogaan garashada ku jooga waxa weeye, haddii Ilaahay ku roo yahay Somaliland madaxweynean rabnaa, ninka la yidhahdo ninka hadda Puntland ka yimid oo kale, lacagtii iyo wixii Puntland lahayd ama Imaaraadku ayuu la yimid, musharaxa weeye. Waxaa la socda oo xafladda dhinac fadhiya oo la taliyo u ah nin weyn oo la yiri waa xildhibaan oo leh caawa waxaan ku faraxsanahay, xitaa afkiisu waa kari waa Xamar, boqcad dhagxaan lagu wada gooyey, boqcad aan nin Soomaaliya oo ciidan aana u jeedin, boqcad AMISOM ay awood ku leedahay, boqcad go'doona habeendhowda TV-ga aan ka dhegeysta ayaan caawa ku faraxsanahay. Isciidana waa ag fadhiyey. Marka waxaad garan kartaa neef gowracani geeda kama waabta weeye. Wax la isku haya ma jiraan. Haddii Ilaahay ku ruu yahay inay wax la go-aanay rabaan, inay wax kala burburyaanay rabaan.
Qolada halkan joogta dagaal baa laleeyahay balqalqaaliya. Asagu wuxuu ka yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhul ay dadka dhan banaanka taagan yihiin. Waad ogta waqooyi bari, maamulka waqooyi bari markii la caleema saarayey, dadkii Garowe iyo Boosaaso joogay qof kuma harin. Caleemasaarka yimaadeen, ciidamadii aa yimid, duqeydii aa timid, culammadii aa timid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, halkaas marka waxaa ka muuqata in dadku bislaaday. Halkaana sidoo kale Xamar dadka joogay, haddii nimanka odayaasha ahoo leh albaabka la ii diiday iyo haddii la baabuur technica wada, waxa weeye waa marmarsiyo iyo barbagaando iyo wax dadka dhagahooda lagu shubayo. Baabuur niman heer sare dowladda ka gaaray oo magaaladan og oo aeroboorka og oo iyagu xukumi jiray ayaa waxa rabaa inay qaldaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka masaakiinta oo dulmiga Ilaahay ka saaray. Dowladdan marka maantay Ilaahay wuxuu qadaray in dad dalkan xukumay oo madax ka noqday iyo kuwa haddeer u soo midiyasaan ay wax xukumaan, xukunkooda inuu ku dhisnaa dan kooban. Waxaa ku garanaysaa waxay leeyihiin xalana lagu samaynaya madaxtooye gelimayno. Madaxtooyadii dalka looga talin lahayd dowladda waa la eedeyn karaa, dowladdu qalad badan bay leedahay, qaladka ciddii ka seexeed waa iyaga, wixii haddii la doorasho sidii loo habeyn lahaa waa iyaga. Laakiin dowladdii oo mandate haysata oo dalka ka talinaysa oo qaabka ay wax u waddo in laga saxo lala qaybsado lagu macneeyey wadahadalka oo boorka dheggaloo la leeyahay su-aasha iga weydiiso ah shirki waa cakiran yahay, wax kale uma cakiro, dadka xoola iskuma haystaan. In doorashada la toosiyo oo dowladda wixii ka qaldan laga toosiyo wey. Dowlad lagu haysto bahasha oo in wixii laga toosiyo la rabo waa wax fiican wey, laakiin dowladda uma ay aqoonsana. Dowladda ridaa la yiri waa challenge-gii sheesheeyihii carrada ku hayay baa lacag bixinaya. Ee madaxtooyada inaan madaxweynayaa jooga, ra'iisul wasaariyaa jooga, xalaalayaa jooga, waxaa jooga dad waardiye ah, dad ajaanib ah oo haddii ilaah nagu maadsanaya, dad waxaa jooga aan danta hawsha Soomaaliya u oolin. Waa baqaaro cilaahoo bus miirana oo waagii shisheeyu beesha caalamku ay say rabta meesha u soo degaysa ma ahan. Dhaqaalaheedii waxeedii waa kala gogo'een. Dhowr qof oo qaxootiya joogta, xafiisyada waxay leeyihiin halkaasaan ku jiraa. Waxa weeye waa magac dilka dowladnimada Soomaaliya, waa magac dilka magaala madaxa Soomaaliya, waa magac dilka qarannimada. Waxba kama absokayso niman kale wadooyinka iyaga Netanyahu ha loo bixiyo. Marka waxaan is leeyahay saqiir iyo kabiir hadda Soomaaliya meel walba ay joogto dadku waa baraarugsan yihiin, dareen bay qabaan. Meel waxay dowladdan soo gaarsiisay axyaa wadani waddanka loo difaaci karo. Awal qofku asagoo wadaniya ama naftiisa ugu meel la'a. Waxaan leeyahay marka ra'yigan waan qaba wax weeye, wax la yidhaha cakiraan ma jiro. Qoladiinan saxaafaddu iska daaya. Saxaafaddu ma ahan inay ay ka dhex ugaarato xaqa la kuu leeyahay. Isma hayaan mucaarad iyo muxaafad, waxaa is haya shisheeye kalkaal iyo haddii Ilaahay kuu rooyo dana gaara dad wada iyo fashilaad. Haddii Ilaahay kuu rooyo 30kii sano shakhsiyaad aan waxaraha loo direen oo gumaysi dadka ku dulhayay oo hadda la qaawiyey, kaaray xogaana aan lahayn, ee xalana fafadhinayna ninka xalana fadhiya oo magaca Soomaaliya saa u bahdilaya. Haddii Ilaahay kuu Soomaalinimana ma rabo, madaxtooyena ma rabo, in la wada hadlana ma rabo. Qoluu istushayaa, qolaa dhabar ka fadhida waxay leedahay madaxficda garaaca, qolaa waxay leedahay horumarka dowladdu socoto yuusan soconin. Ma ahan caqligooda iyo waxooda. Dadkuna 80% Soomaalidu way og tahay kaarkiina la ku xogi jiray oo haddii Ilaahay ku roo yahay halkaa male ha ujeedin xishood la-aanta waxaa jira. Haddii Ilaahay ku roo magaaladan Muqdisho laba waxyaalood oo aad iyo aad iyo aad u baabi'iyey oo aysan la qabin gobolladu ayaa ku dhacay. Labadii waxyaalood qofkii ay ka maqnaan saaka Way daqlanayaan. Laba waxyaalood oo gaarka u ahaa oo 35 sano ah waagu markuu baryo ku bilaaban jiray waxa weeye kala qaybsanaan madaafiica, bastoolado, bambooyin, qarxisyo. 35 sano waa barya oo aan Xamar wax ka dhicin ma jirin, iyo kooxaysi ree hebel ah. Labadaas macaaw waa labada ay ugu neceb yihiin qof kasta. Ilmaha yararka ah hadday maqlaan magac qabiil way sasayaan. Ilmaha yararka jooga hadday maqlaan xabad caaw way sasayaan. Haddii islaamaha iyo dadkii dhiiga ku koray iyo dadkii dhibaatadaas ku jiray iyo odayaashii iyo dadkii waxaas ka badbaaday aan ka sheekeeyey, idaacadda intay shitaan, nimanbaa is haysta, baabuur technical isku yirahdaan, isbitaalaa la geynaya. Waa dad shoogay, waa dad aan xamili karin hebel iyo hebel isku xanaaqay, waa dad aan xamili karin xabadaa dhacday. Been kuu sheegi maxaa weeye, dad badan isbitaalka wax u yaalin amaa la diriraa. Marka Allah ka soo aruuriyaa leeyahay. Haddii Ilaahay ku roo yahay, dowladduna cid walba albaabka u furay, madaxweyne waa sheegay, laakiin inay ogaadaana fiican. Deynta lama cafin karo annagoo maqan, waa la cafiyey. Hub lama soo fasixi karo annagoo maqan, waa la keenay. Shisheeyaala deris lama fogeyn karo annagoo maqan, waa la fogey. Haddii Ilaahay ku roo yahay, mashaariic lama fulin karo annagoo maqan, waa la fuli. Dowladnina lama wadi karo annagoo maqan, waa lama sameeyey. Haddii Ilaahay ku roo yahay, tanuna Xalanana sidoo kale wey. Xalana annagoo haddaan nal ku imaan wax fuli maayaan iyo Villa Soomaaliya wax dhigan maaha. Hadday kilibkii dowladda gaarayo, madaxweyne ama iyo ra-iisul wasaare, naftu hayn ka dhacdo, qof waliba waqtu leeyahay. Madaxtooyadu ammaandeedu haysataan, ama caalam ha noqdo ama dowladaha nimanka meesha ku haya ha noqdaane, marna shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee hanka leh ha kala gorgortabanina. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, madaxtooye imaan mayno. Madaxtooyada haddaysa imaan, haddii xitaa yimaadaan niman nabad raba maaha, ama ma aha niman wax qayb raba, sababto inaan waxba qayb aysan noqonayn og yihiin. Marka adinka yaysan idin dhiqayn, adinka yaysan afkiina la imaanin. Haddii Ilaahay ku madaxtooyada ninkii diidaa Soomaaliyu diida, qarannimadii diiday, dowladdiiu diiday, maxaa lagala hadlaya? Sharcigu waxay ahayd in la xiro, sharcigu waxay ahayd in la qabto. Ma aha wax la isbarbar dhigi kara, gaf weeye iyo cay. Dulqaadyada qaarkoodna madaxweyne ma ku talinayno. Dadka Soomaalida muraarka ka dil, wiilasha haddii Ilaahay ku rooyahay Soomaaliyeed ee iyagoo isku dhafan ee ka yimid deegaan walba ee garabkaaga taagan, dowladnimaa wada dadka ciidamada jooga, haddii Ilaahay ku Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo haddii Ilaahay ku Jubbaland iyo Gedo iyo Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dadka jooga ee maanta guryahooda bannaanka jooga ee u jooga waxa aad wadaan say hore ugu socon lahaayeen, ha u niyad jebinina. Haddii Ilaahay ku rooyahay, dhowr qof oo haddii Ilaahay ku rooyahay lix xalanaan xujo ka dhigayna. Haddii Ilaahay ku imaayo, raggaas sidaasaan leeyahay. Dowladihii shisheeye ee haddii Ilaahay ku rooyahay Soomaaliya hagardaameynaya, qof waliba waa ogyahay, Ilaahay ha naga saaro. Kuwa noo kaalmaynayo dalka nala dhisayana, moralkooda ha la xajiyo, saaxiibnimadooda ha la xajiyo. Haddii Ilaahay ku rooyahay, haddii aan marka meesha wax ku soo aruuray aan carab ku dhufto, baqatin ma jiro, baqatin ma jiro, wax la kala aqoon waayaa ma jiraan. Waxaa loo kala miirmay gumaysi raac iyo waxaa loo kala miirmay wadaniyad. Qofkii wadaniyad raba, qofkii soomaalinimo raba, qofkii inuu dhibaataa ka baxa raba, qofkii raba inuu haddii Ilaahay ku run yahay Soomaaliya Soomaali baana yidhaahda, iyo haddii Ilaahay iyo qofkii gumaysi raacaya. Hadda qabiil looma kala fadhiya, waxaa loo kala fadhiya kooxaysi. Waxaan leeyahay marka qabaa'ilada, dadka isku darkahay qabaylada ah oo qabiil walba ah oo aaminsan Xalane ma ahan qabiil maaha, wax nimanka joogaa waa Soomaali oo dhan niman ah oo haddii la qaar meelahan degan iyo qaar meel kasta ka yimid. Dowladda iyo qarannimada Xasan Sheekh madaxda ka yahay iyo Xamsana ma ahan qabiil.
Waa Soomaalida wadaniyiin tahay. Dadku marka waa inuu saa u fahmo, saxaafaddu waa inay saas u fahamto. Waa in hadda ninkii asagu leh anuu shisheeyaan rabaa, dabadhilifnimaan rabaa, waxaan cunaan rabaa, xalana u furan. Ninkii le dhiiggan u horaya oo haddii Ilaahay ku rooyahay sida Xalano oo kale, geesiyaashii dhintay oo kale, Maxamed Xarbi iyo haddii Ilaahay ku rooyahay raggii rag ahaa, haddii Ilaahay ku rooyahay Janar Caydiid iyo dadkii raggii rag ahaa oo qoryaha qaatay, war waa diyaar. Waxaan warkaas aan leeyahay, dowladdu meel la fahmi karay maanta joogtaa. Dowladdu waxay joogtaa meel aan laisku dhuuban karin. Dowladdu waxay joogtaa meel lagu farxi karo. Doorashadu waa diyaar, shidaalkii waa diyaara, balqoodhiin iyo xeridiin nimanka xitaa waa lasii kala niman baa la dhihi karaa. Waxaa la yidhi shidaala la soo saara. Soomaalidu waa iska qabiil, waxa laga yaabaa deegaanada fogfog ragga jooga inay dadkooda dadka ku qaldaan, yidhahdaan barsoolka Hobyo laga soo saarayo annaga waa ka fogna, xoogaa dad dhegeysan kara dhaga daa iska dhegeysanaya. Laakiin ninka Hobyo Xarardheere dhexdooda degan oo haddii Ilaahay kuu roo yahay in waxaanay burburaan rabaa, dadka wax u sheegaya aan la yaabaa oo maarata haddii Ilaahay kuu roo yahay Ruunirgood iyo haddii inta udhexaysa shidaalka laga qodayo ile xalanaan joogaya, dowladduna socon mayso. Marka aqligu inuu shaqeeyo weeye, Soomaalidu inay shaqeyso weeye. Ee dadka reer Muqdisho waxaan aada ugu ammaanayaa, waa ku jiraan dad haddii Ilaahay kula qaldi karo, waa ku jiraan sida aan looga jawaabin wararka xanafta leh aan mas-uuliyad darrada ah. Ninkii jawaabana uu sidii qof mas-uula lagu qiinay uu u jawaabay. Matalan habeen dhaweyd madaxweynaha Puntland saaxiibkay Siciid Deni timinista wuxuu aawo Hawiye, xilli Hawiye muxuu uga baahan yahay? Waa isagaa Hawiyaha muxuu uga baahan yahay? Wuxuu arki jiray haddii Ilaahay ku roo yahay kooxa yaaca oo isgoysyada isbaar u taallo ama dhiganaha. Waxaan aada uga helay nin kaloo xildhibaana shalay miyaa maogi u jawaabay si mas-uuliyada ku jirto, jawaabtiina ah u dhiibay. Nin leeyahay Xildhibaan Saabir wuxuu yidhi, madaxweyne waa joognaa, laakiin waagaan la taqiinay oo shaaha iyo kubshiinka hadba aan miis iskula duldaadinaynay, mucaaradaan isla ahayn, dowlad baan wada ridaynay. Haatan dowladdii ka dambeysay oo noo wada dhalatay ayaa annagu garbaha haynaa, aduguna miiskii kubshiinka aan ku daadin jirnay wey miiska aad ka soo dhex hadlayso oo weli mucaaradaa tahay. Waa xaqiiq wey. Dadka Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa, hadday qabyaalo tahay, hadday dowlad tahay, hadday nidaam tahay, Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa ku reer. Hadday qabyaalad wax tarayso, haddii Ilaah waa ogeydeen waraysigii Siciid Deni, wuxuu yidhi wax kala iga degi maayaan in Farmaajo la tuuro. Oo maxaa loo tuuraya? Maya, waa dooq waay, ma dhihin waa xun yahay, waa fiican yahay, dooqayba ka taaba, waaba la tuuray. In maanta Farmaajo loogu yeero kaala reer hebelaan nahay oo kamerada ay ka soo muuqdaan ayagoo qoqoslayo ag fadhiya, dadka Soomaaliyeed qabiilka doona ha noqdaan, ha ogaadaan inaan dal iyo dad loo danaynayn. Nink haddii Ilaahay kuu roo yahay, hadduu walaal yahay waagii baa walaalnimo lagu dayn lahaa, hadduu madaxweyne fiicnaan lahaa waagii baa lala shaqayn lahaa. Haddiiba la tuuray oo wax dhaceen maanta, haddii Ilaahay kuu rooyay, ciddii dembi u haysataan inay isagu ka codsado in la cafiyo, ciddii kale dhinac ka marta. Laakiin markaan aan isku koox noqdo, kooxdu kula noqonaa, kooxdii dumisaa tahay. Marka dadka Soomaaliyeed maantay labaa furan in masaajidada iyo quraamada iyo la joojiyo oo diinta Islaamka aan meel iska laalaabno, oo sida nimankaas haddii Ilaahay ku rooyahay Hargeysa madaxda ka ay sameeyeen aan raacno, oo haddii Ilaahay ku rooyahay aan diinteeda ku bedelano raashin, iyo inaan dagaalano Oo kuwa waxaas iyo wax lamida wada aan ka dagaalano. Warma waxaan raaci karnaa haddii oo saaxiib la noqon karnaa? ABC ma ahayd nimanka lii beerka dadka cunaan, nimanka lii gabdhaha yararka ah oo muluqyada ahaa ee caafimaad ka raadiyaan inay u galmoodaan, nimanka rag iyo dumar iskaga mid ahaayeen, masawiradoodii iyo qaabdhaqankoodii ah rag badanoo annaga welina qaar may qaarna ka soo dhex muuqdo. Meelihii calaamadahaas ka soo dhex muuqdeen waa kuwa Yuhuudda ay leedahay waa degayna. Waxa loo socdaana waxa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, DC Wall ma ahayd nimankan dekada jooga asagii ah DP World ninkii haystay waa ogtihiin, wiigano carara fadaxadaha ku hagaagan. Ma annagoo gaajadan iyo buuqan iyo nabaddarraan haysano waa saxan noo samaynaya? Waa maya. Ilmihii yaryar birinsiga ahaa oo boqortooyada ahaa hilibkooda qaar leeyahay. Maanta waxay joogtaa, war wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca, Soomaalinimo u kaca, wadaniyad u kaca, wixii hunguriyow lagaa adkaa, dabadhilifow lagaa adkaa, kooxaysiyow lagaa adkaa, ee dadkaaga dhinac ka soo raac. Wax halkaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay markii la odhan jiray, haddii Ilaahay kuu rooye, waynaan dareemine dadka kii dhargow daran, dalaal iyo malaal dibi socodna waa isaga. Heesahaas waagii la samaynayey, haddii Ilaahay kuu rooye, hadday weli taagan yihiin. Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa boogi ku taalle, ha inaga baxo dadka bi'inaaye, ha inaga baxo, ayana hees bay ahayd. Sidaasay maanta taagan tahay, sidaasay maanta taagan tahay. Wixii dhiglow kacay taagan tahay. Waxay taagan tahay Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa ay taagan tahay. Halkaasay ay taagan tahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afar dhex ku celinaya, Madaxweyne Xasan oo taariikhdu ha ku qorto. Madaxweyne Xasan oo dadka aada maqashay ee taariikhdu qoreen dhib bay u mareen, waxay u mareen naftooda ay u horeen. Villa Soomaaliya cidna ha gorgorta ha gelin. Ninkan Villa Soomaaliya xurmayn waa cadowga aad qaxisay oo kale wey, cadow wey. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay ku rooyay waa ka bogsatay, waana ka caqli iyo aqoon baanta maantay in lagu tixgeliyo nin dulmilow ah ciddaasu ka dhashay. Dadka kuwa kaasii wadansan ay matalaanoo waayey wax u kaalmeeya. Marka ha kula gorgortamin haddii Ilaahay ku leeyahay nimanka odayaasha oo Imaaraadku wato. Imaarada waa tegey, ha raacaan. Hadday ka soo harayaanna waa niman Soomaali ah, dalka iyo dadka waxbay ku leeyihiin. Haddii Ilaahay ku rooyahay taladana waxbay ku leeyihiin. Haddii ay tahay Imaaraad haddii la ceeriyey annaguna dalkan baabi'inaynaan, waa inaad ku xisaabtataa oo gacan bira ku qabataa. Wabillahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.